Guddida qandaraasyada qaranka ayaa daha furay mashaariic lagu tartami doono. Waxaa mashaariicdan soo xaraystay shirkado tiro badan, waxaana goobtaasi ku sugnaa guddida qandaraasyada qaranka xubnaha ay ka kooban yihiin iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo shirkadaha ku tartami doona mashaariicdan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlo faahfaahin mashaariicdan ka bixiyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Daha furaynaa afar mashruuc oo lagu tartami doono GPRS lagu xidhayo gaadiidka dowladda. Waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood. Laba hool oo loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood. Qandaraaska dib u xooleynta dadkii abaaraha kala dambeeyey ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood. Biyo ballaadhinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawuud iyo Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa kusoo tartamay 18 shirkadood. Waxaan u xulan doonaa si daah furan oo transparency ah. Shirkadaha guulaystana waxaanu si daah furan aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusud mudan in qandaraasyadan iyo kuwii ka horreeyeyba laga maalgelinayay qasnada dowladda, cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka kasoo xarootay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno kale oo kamid ah guddida qandaraasyada iyo shirkadaha ku tartami doona mashaariicdan.
Waxaan maanta aan furaynaa mashaariic afara oo halkan maanta loogu qabanayo, mashaariicda oo dad badan ay usoo tartami doonaan. Annagu sidii awalba aanu ka yeelaynay ee aan transparentka ugu sameynayn, cadaaladda ugu qabanaynin, unbaan maantana cadaaladii ugu sameynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guulaysatana inaan hambalyayno, inta ku guuldaraysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameynaa. Annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaanu cadaalad ugu dhaqno, nina aanaanu xan.
Waxaa kaloo guddiga qandaraasyada qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaanu dabagallo oo aanu u kuurgallo qandaraasyadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale. Iyadana usbuucan oo dhan waanu ka shaqaynaynay iyo usbuuc kale oo imika 3 bilood soo dhaaftayba.
Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom. Waxaan ku tartamayaa GPRS-ka. Waxaan filayaa cadaalad baanu halkan u nimid, aanu ku ognahay guddidan cusub ee qandaraaska. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay bidhka u soo dhigeen, annagoo ka qaybgelayna insha Allah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadaaladna waan idinka sugaynaa.
Waa shirkadda Somtel. Waxaanu ku tartamaynaa GPRS-ka. Runtii dee guddida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn, cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allahu. Wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allah.
Ku tartamanaa xoolaha nool, iibka xoolaha nool. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo markii noogu horreysay aan ku tartanno xoolahaas. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysano, waanu ku qanacnaa wixii cadaaladda kasoo baxa.
Waxaan u tartamayaa xoolaha nool. Kolley halkan waxuu nimi inuu insha Allah dhammaanteen tartan wada gallo si cadaalada, guddina insha Allah ku sugino, horena loogu yaqaanay. Anu kolley meesha waan ku cusub, maanta horeysa baanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya insha bismillahi kariim aan hello cadaaladda insha Allah.
Guddiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sidii ugu horreeyey ay dadku cadaalad ka dhex arkaan. Sidaa daraaddeed wax walba halkaa nooga soo baxa ma ogin, Ilaahay unbaa og.